Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna Macam Xudeen Cabdiqofa ayaa idiin warami doona. Qodobada ugu waaweyn wararkayagana waxaa kamid ah xiisad weli ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo dagaal maalintii labaad ka dhacay magaaladaasi.
Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aadna waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiisada Laascaanood ayaa cadeeyay mowqifka dowladiisa ee gobolka Sool. Falcelin weyn ayaa ka dhalatay dagaalka maalintii labaad ka socda magaalada Laascaanood. Xoolihii ugu badnaa oo maanta lagu gowracay Muqdisho kadib amar kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa warka iyaga ee u diyaar garooba.